Koonfurta Suudaan waxay noqotay dalka ugu cusub caalamka sanadkii 2011-kii, markii ay ka qaadatay xorriyadda Suudaan kadib tobnaan sano dagaal sokeeya. Dalku wuxuu mar kale la daalaadhacayaa dhibaato dhaqaale iyo xasilooni darro. Madaxda dalka Koonfurta Suudaan waxay dalbanayaan marin dekedeed si loo xaqiijiyo xasiloonida dhaqaale. Koonfurta Suudaan waxay ka kooban tahay qiyaastii 10 milyan oo qof ah, waqooyiga qiyaas 60 qabiil oo kala duwan. Koonfurta Suudaan waa dal aan lahayn bad oo aan lahayn marin dekedeed. Taariikh ahaan, Koonfurta Suudaan waxay ku tiirsaneyd dhinaca ganacsiga Masar. Hogaanka siyaasadeed ee Koonfurta Suudaan wuxuu raadinayaa deked si ay u daboolaan baahiyaha dalkooda u qabo deked ay wax kala soo degaan oo u dhow. Haddaba, marin toosoo dekedeed wuxuu fudaydin lahaa dhoofinta khayraadka Koonfurta Suudaan sida saliidda iyo macdanta, wuxuuna yarayn lahaa kharashka gaadiidka. Deked la isku halayn karaa waxay siin lahayd Koonfurta Suudaan awood dheeraad ah oo ay ku maamusho waddooyinkeeda ganacsi iyo masiirkeeda dhaqaale. Haddaba, dekadda ugu macquulsani waa dekadda Berbera oo ku taala meel aan aad uga fogeyn. Dekadda Berbera oo ku taal gacanka Cadan waxay siinaysaa marinbadeed toos ah suuqyada caalamiga ah, iyadoo laga gudbinayo waddooyinka cidhiidhiga iyo kuwa aan xasiloonayn ee hadda Koonfurta Suudaan isticmaasho. Dekadda Berbera ayaa kor u qaadi doonta ganacsiga, taasoo ka dhigaysa marinbadeed ku habboon dhoofinta badeecadda Koonfurta Suudaan. Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi waxay soo dhoweynaysaa soo jeedinta Koonfurta Suudaan, waxayna xoojin doontaa rajada aqoonsiga Somaliland.
Guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.